Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana dhegeysanaysa ay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo gorahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijkan ra'yiga dadweynaha toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa qodobo kala duwan oo aada u xiiso badan. Qaarkood ayaa lanoogu soo diray bartaanu ku leenahay shabakadda Facebooka, oo dhegeystayaal idinkana aanu idiin soo jeedinayno inaad noogu soo diri kartaan fikradihiina iyo aarayihiina kala duwan, taasoo ciwaankaygu yahay ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobada kala duwan haddaba toddobaadkan aydin soo qorteen noogula soo gudbiseen barnaamijka ra'yiga dadweynaha waxaa inoo soo ururinaya Sacad Axmed Caydiid oo barbarkayga bidix fadhiya. Haye Sacad.
Mawlido, dhegeystayaashu waxay noo soo qoreen dhibaatada tahriibka, badda Berbera iyo balliyada dalka, basaska carruurta dugsiyada u qaada iyo weliba qodobo kale.
Barnaamijkuna waa ra'yiga dadweynaha. Qodobka ugu horreeya aynu ku bilaabayno haddaba barnaamijka inoo soo qabo yaa soo qoray, halku ka soo qoray, muxuuse leeyahay dhegeystahani?
Mawlido, dhegeystahani waxa uu leeyahay dhibaatada tahriibka. Waxa uu yidhi: magacaygu waa Axmed Deeq Maxamed Xasan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka.
Waynu ka qaadnay salaantaasi mid lamid ayaynu hawada u marinaynaa Axmed Deeq Maxamed Xasan oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu qalinka u qaatay dhibaatada tahriibka uu leeyahay. Waxa uu yidhi: waxaan ka mid ahaa dadkii tahriibay ee dalkooda dib ugu soo noqday. Waxaan maray dhibaato iyo dholondhool daran oo markaasi biyo iyo baad iyo nolosha haatan aan ku noolahay aan gaadhayn, heerna aan ka gaadhayn aan soo maray. Waxaan soo maray dalal kala duwan oo lagu guumaysanayo, lagu garaacayo, lagu dhibayo, halkaad ku socotana ma ogid waxaad kala kulmayso. Dhallinyaro fara badan ayaa intii aanay gaadhin halkii ay doonayeen ajashoodu ku dhammaatay dhexda oo meel cidla ceersilaa ay naftu kaga baxday. Saasi oo ay tahay, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada Somaliland ee u hanqaltaagaya inay tahriibaan, badaha maraan, saxaraha maraan. Waxaan odhan lahaa ka waantooba oo ka jooga. Qofkiise ay tiisu ku dhammaanaysaa amaba dhibaatada la kulmaya waa uu marayaa, laakiin waxaan idinka digayaa wixii anigu aan soo arkay, ayuu leeyahay Axmed Deeq Maxamed Xasan, taasi oo ahayd dhibaato aanan si qoto dheer imika ugaga warrami karin fikirkaygan aan ku soo bandhigayo idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, gaar ahaana barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Waxaan leeyahay walaalayaal, dalkiinna iyo dadkiinna ayaad dhex joogtaan, walaaladiin iyo ehelkiinnii ayaad dhex joogtaan. Waxaad tegi doontaan haddii aad tahriibtaan meel qof kaa garanayaa uu yaryahay. Midhmidh aad wada tahriibteen marka laga reebo, waxaad arki doontaan dhibaato iyo dholdhool iyo bacadsoore aad mari doontaan oo markaasi dhib fara badan aad dareemi doontaan, fartana aad dhexda ka qaniini doontaan. Waxaan soo jeedin lahaa tahriibku waa dhibaato ba'an ee ha laga taxadiro. Dhallinyaroy, dalkiinna wax ku barta, ka shaqaysta, maalgashada, ku dadaala horumarka dalkiinna iyo dadkiinna sidaad ugu shaqayn lahaydeen.
Waa mahadsan yahay Axmed Deeq oo barnaamijka ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa ah fikirkiisa ku cabiriyey. Radio Hargeysa ayaan weli ka wada soconnaa. Qodobada aad noogu soo dirteen barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaan kolba gees ka eegaynaa. Badda Berbera iyo ballayada, Maxamed Xasan Cabdi ayaa soo qoray. Mawlido, markaad Maxamed hoos ugu dirtay, Maxamed maxaamina leeyahay?
Wuxuu leeyahay: salaan dabadeed, waxaanu u soo jeedinayaa dhallinyarada kala duwan ee ku nool dalka Somaliland waa in aanay xilliyada ay dalxiiska u tegayaan badda Berbera iyagoon aqoon u lahayn dabaasha ayay badda galayaan. Waxaa dhacaysa naxdin fara badan in markaasi ay dadku ka qaadaan. Dhallinyaro fara badan ayaad arkaysaa oo la sheegayo in ay badda magaalada Berbera ay ku dhinteen kadib markii ay ku dabaasheen, kadibna ay baddu qaadatay amaba ay laqday. Waxaan usoo jeedin lahaa ciidamada badda iyo guud ahaan ciidamada amniga, waa dhallinyarada dalxiisaysa ee aan aqoonta u lahayn khibradda badaha, waa in ay ka qabtaan oo markaasi ay wacyigeliyaan kana soo celiyaan badda oo ay magaalada Hargeysa dib ugu soo celiyaan amaba magaalada Burco. Waxaan leeyahay ha laga taxadiro dhibaatada ay baddu leedahay ee qofka aan aqoonta u lahayni uu naftiisa ku biimaynayo. Waxaa kaloo jirta xilligan oo roobab kala duwan ay ka da'een dalka ayaad arkaysaa iyada oo balliyadii ay buuxsameen iyo baraagihii. Dhallinyaro kala duwan ayaa ku dhimatay iyana. Waxaan leeyahay baraagaha ha la oodo.
Oo markaasi balliyadana ha laga ilaaliyo dhallinyarada faraha badan ee u dabaal tegaysa. Waxaa kale oo aan odhan lahaa waalidku ha ka warhayaan ubadkoodu halka ay tegayaan, si aanay naxdinta dhimashadooda ugu warhelin oo iyagana aanay welwel iyo dhibaato fara badani ka soo gaadhin halkaasi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, buu yidhi dhambaalkayga Maxamuud Xasan Cabdi, ha laga digtoonaado khatarta baddu ay leedahay iyo balliyada oo iyana dhallinyaro fara badani ay ku dhinteen.
Badda Berbera iyo balliyada dalka, qodobkaasina intaasi ayaan dhegeystayaal kaga soo gudbaynaa. Qodobada kale ayaanu eegi doonaa basaska carruurta dugsiyada u qaada. Cabdirashiid Maxamuud Xaashi ayaa qodobkaasi barnaamijka ra'yiga dadweynaha ku cabiraya. Mawlido, markaad Cabdirashiid hoos ugu degto, Cabdirashiid maxayna leeyahay?
Bishan Agost 2020 ayuunbay hayd markii dugsiyada dib loo furay. Markaad subaxii waddada marayso, waxaad arkaysaa basaska qaada ubadka yaryar oo si xawliya u soconaya. Duhurkii marka ay soo rawxinayaanna waxay u soconayaan si aan caadi ahayn, oo markaasi aad dareemayso inuu fursad kale ku degdegayo ninkan baska wadaa. Saasi oo tahay, dirawaliinta basaska wada waxaan u soo jeedin lahaa: waar taxadira, ubadka yaryar ee aad sidaan si wanaagsan oo asluubi ku jirto oo deganaanshi ka muuqato oo mas-uulnimo ka muuqato u qaada oo dugsiyada u geeya. Markaad soo rawxinaysaanna si deggan waa inaydinu soo rawxisaan. Taasi waxay keenaysaa mas-uuliyadda iyo awoodda dirawalnimo ee uu leeyahay dirawalka gaadhigaasi wadaa. Waxaan usoo jeedin lahaa maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee basaska ay markaasi caruurta ay basasku carruurta geeyaan, waa in ay dirawaliinta la hadlaan oo ay u sheegaan in aanu baska si xawliga ka baxsan aanu u kaxaynin marka uu ubadka sido iyo marka kaleba. Waa inuu aayar socdo. Waa inay ka warhayaan mas-uuliyadda saaran dirawalka ubadka iskuulkooda dhigtaa baskiisa ay saaran yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciidamada nabadgelyada waddooyinka waxa uu xil ka saaran yahay dirawalka gaadhiga wada, gaadhiga laftarkiisa, ubadka saaran iyo qofka waddada maraya. Markay arkaan bas xawli u socda, waa inay tallaabo sharciga wadamarista waafaqsan ay ku qaadaan oo aanay dhayalsanin dirawalkaasi xawliga uu socdo.
Qodobkaasi ka hadlayay basaska caruurta dugsiyada u qaada waxaa noo soo diray Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid. Qodobada kale ayaan hoos ugu sii socon doonaa, inagoo gabagabadii kusii siqaynaa dooxyada waaweyn ee dalka iyo xili roobaadka. Shamis Cabdilaahi Xasan ayaa qodobkaasi inoo soo dirtay. Mawlidow, Shamis maxayna leedahay?
Shamis waxay leedahay: waxaan inta badan ka shaqeeyaa gobollada kala duwan ee dalkeenna, Boorama ilaa Ceerigaabo. Waxaan raacaa baabuurta ay rakaabku raacaan. Baabuurtaasi way kala duwan yihiin, shirkado kala duwan ayaa iska leh. Saasi oo ay tahay, mas-uuliyiinta kala duwan ee baabuurtaasi wadda way kala duwan yihiin, way kala caqli badan yihiin, way kala aqoon badan yihiin. Balse waxaan u soo jeedin lahaa qaarka kuwa iyagu aan mas-uuliyad weyn isa saarin oo dooxi oo socda gaadhiga kusii dhex daynaya oo aan istaagaynin. Ajasha uu Ilaahay ugu talagalay inay dooxa ku dhimato kolle way dhimanaysaa, laakiin taxadirka waa lagama maarmaan. Saasi oo ay tahay, waxaan leeyahay ciidamada nabadgelyada waddooyinka waa in ay sameeyaan tilmaamo sheegaya in dooxu uu buux dhaafay oo aan la mari karin. Waa in ciidan la dhigo xilliyada dooxyadu ay rogmanayaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood in darawalinta qaarkood ay baabuurta kusii dhex daayaan dadka iyo maalkoodana ay halkaasi ku halligaan.
Qodobkaasi ka hadlaya dooxyada waaweyn ee dalka iyo xilli roobaadka waxaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijka ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa.
Guud ahaan barnaamijka ra'yiga dadweynahana intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Dhambaaladiina iyo fikradihiina waxaa noogu soo diri kartaan bartaan aanu ku leenahay shabakada Facebooka ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Waa Saacad Axmed Caydiid iyo Mawlid Xuseen Caydiid oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.